Qofka markuu dhalinyaro yahay, horta waa inaad isweydiisid: Ilaahay saan u baran karaa aniga? Waa inaad horta Ilaahay baratid. Barashada Alla waxay keeni kartaa inaad markaad sujuudaysid xitaa aad qalbiyan u sujuudid salaada, Allahu akbar markaad tidhaahdid, inuu wejiga Alla inaad hortaagan tahay. Haddaadan diintaada aqoon aadan u lahayn ama aadan fahansanayn, waxaa dhici karto xitaa shaki in lagaa geliyo.
Allahu akbar, wayna dhacdaa maanta.
Haa, dadka kale ayaa shaki kaa gelin karo. Waxaa dhici karto tusaale ahaan in lagu yidhaahdo Ilaahay inuu jiro in kale itaabsii.
Noocadee.
Inay ii sheeg. Laakiin haddaad macnihii diintaada adiga aad taqaano, waad u sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa Ilaahay sidaan sidaan sidaana lagu gartaa.
Calaamadihiis sidaana ka mid.
Laakiin waa inaad adigoonan energy badan kaa bixin qofkaad u jeedid inaad wax u sheegi kartid, qofka kale inaad kala garan kartid. Haddii qofku ku yimaado, hadda ka hor waxaa la yidhi nin wariye ah oo Ingiriiska qiso ka dhacda waayaa la yidhi, nin sheekhu masaajid ka soo baxay ayuu microfonka saas u qabtay, livena waa loo daawanaya. Markaas wuxuu yidhi: "Dumarkiina maxaad u caabudaysaan oo xijaabka uga qasabtaan?"
Qasabtaan.
Markaasuu gacanta qabtaa la yidhi, dukaan ku dhow geeyey, laba bokosoo xalwo ah uu ka furay, wuu u dhiibay. Miduu furay, wuxuu yidhi: "Dhulka ku tuur." Dhulka ku tuuray. Tii kale ayadoo xirna wuxuu yidhi: "Dhulka ku tuur." Labada box marka midna waa furnay, midna wuu xirnaa.
Xirnaa.
Wuxuu yidhi: "Labadaba soo qabo."
Midkee qaadan lahayd?
Markaas wuxuu yidhi: "Labada keed qaadan?" Markaasuu yidhi: "Kan ciid ayay leedahay, kana waa asturunta, kanaa cuni lahaa." Wuxuu yidhi: "Dumarkeena waa sidaan oo kaleeta." Fiiri, aayad Qur'aan ma soo daliilsanin, wax kale ma soo daliilsanin, dhinac kale wax ka tusay.
Practical wax ku tusa.
Haa. Marka qofka ma ahan inaad aayad usoo daliilsid oo keliya, xitaa markaa wax qoraysid waxaa la rabaa inaad qofka angle kale wax ka tusin kartid.